Shirkadda Somtel xarunteeda Puntland ayaa maanta waxa ay imtixaan ay ka qaaday dhalinyaro shaqadoon ah oo gaaraya ilaa 100 ruux, kuwaasi oo dhowaan ka mid noqon doona shaqaalaha shirkadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo dhowaan qorsheynaysa inay adeegeeda isgaarsiineed ay ka bilowda deegaanada Puntland ayaa imtixaan ka qaaday in ku dhow 100 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo shirkaddu qorsheynayso inay ka mid noqdaan shaqaalaha shirkadda ee magaalooyinka Puntland. Dhalinyarada imtixaanka laga qaaday 25% waxay ahaayeen dumar, taasi oo ka dhigaysa in shirkadda Somtel ay noqonayso shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay Puntland oo shaqaale dumara u qaadanaysa shaqada xafiisyada isgaarsiinta. Dhalinyarada imtixaanka laga qaadayay oo ka mid ah dhalinyarada waxbarashada jaamacadeed dhamaystay iyo qaar weli ku jira, waxay shirkadda Somtel xafiiskeeda Puntland u sameynayaa shaqa abuur inay ku shaqeeyaan wixii ay soo barteen si looga faa'iidaysto aqoontooda. Markii uu soo dhammaaday imtixaanka dhalinyarada laga qaadayay, waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Cabdisamed Cabdulaahi, madaxa shaqaalaha ee shirkadda Somtel Puntland, isagoo ka warbixiyey nidaamka shaqaalaha loo qaadanayo.
Halkan waxaanu ku qabanay annagoo ah shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Somtel gobolada deegaanka Puntland in aanu hirgelino sinaanta iyo cadaaladda imtixaanaadka caalamiga ah ee heer standard. Waxaan halkan ku qabanay maanta, ujeedkaan isugu nimidna uu ahaa in aanu qabanno imtixaanaad shirkadda shaqaalaheeda ay u fariisanayaan oo ah stepkii koowaad, wejigii koowaad. Waxaa maanta imtixaanka u fariistay 94 qofood oo isugu jira rag iyo haween intaba. Halkan ayaa maanta la isugu yimid, imtixaankiina sidaas ayay maanta ay ku galeen. Insha Allahu dadka ay shirkadda Somtel ee isgaarsiinta caalamiga ah ee Puntland ay u garato in ay ku baaseen oo ayna u qalmaan, qiimeyntooduna ay wanaagsanaato, ayay shirkaddu shaqaalaysiin doontaa, hadday ahaan lahaayeen wiilal iyo hadday ahaan lahaayeen hablo labadaba.
Docda kalena, Iid Muuse Maxamed, madaxa qeybta horumarinta shirkadda Somtel, ayaa dhinaciisa ka hadlay shaqaalaha la qaadanayo oo ay ka mid yihiin haween, oo sheegay in lagu xulan doono aqoontooda iyo kartidooda shaqo.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel iyo howlwadeennadiisa oo dabcan nagu soo booqday meeshaan imtixaanka ku qaadanay. Sidaa uu sheegay walaalkay Maxamed, dadweynaha reer Puntland kolley in badan bay sugayeen furitaanka shirkadda isgaadhsiinta Somtel iyo in adeegyadeedu ay soo gaadhaan deegaanada Puntland. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ama shacabka Puntland in sida ugu dhaqsaha badan ay shirkaddii insha Allahu tacaala usoo gaadhi doonto adeegyadeedii. Wejigii ugu horreeyeyna maanta imtixaankii loo fadhiistay jaamacadda kuliyadda caafimaadka magaalada Boosaaso, halkaasoo aanu maanta imtixaan kaga qaadnay, sidaa Maxamed sheegay, 94 qof oo wiilalyo gabdhaba isugu jira. Arrinta xiisaha leen jecelahay inaan ka dhawaajiyaa waxay tahay in siyaasadda guud ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee shaqaalaysiinta ay qeyb weyn ka tahay inaanu dumarka ku darno ama haweenka aanu ku darno dadka shirkadda ka shaqeynaya, taasoo 25% maanta dadka imtixaanka ka qeyb qaadanayay ay qeyb ka ahaayeen. 94-ka qof 25% ay haween ahaayeen. Waxaan u rajeynaynaa runtii inay qaar badan ka soo bixi doonaan insha Allah. Waana markii ugu horreysay baan filayaa shaqaalaysiinta isgaadhsiinta ay haween macnaha ka howlgalaan. Shirkaddii ugu horreysay siyaasadda qaatay baan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaanu shacabka arrintaasi ku wargelino. Adeegii shirkadduna waxaan la socodsiinaynaa shacabka inuu dhowaan insha Allah hirgeli doono, oo qaybtii koowaad ama wejigii koowaad ee shaqaalaysiintu maanta bilaabmay. Dhalinyartaa maanta imtixaanka ka qayb qaadatay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan u rajeynayaa khayr fara badan.
Tallaabada ay shirkadda Somtel imtixaanka uga qaadayso dhalinyaradan shaqadoonka ayaa qayb ka qaadanaysa in dhalinyarada wax soo baratay ay dareemaan in baahi shaqo ay ka jirto dalka. Maamulka shirkadda Somtel ayaa dhowaan qorsheynaya in Puntland ay ka bilaabaan adeegyo kala duwan oo isgaarsiineed sida internet, telefoon casri ah iyo adeegyo kale. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.